لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الله، وبعد. Haddii Ilaahay idmo, marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa inaan Ilaahay u mahad celinno nicmooyin fara badan uuna siiyey. Ma koobi karnee, mahad oo u beegtoomaysa aan Ilaahay u celihaynaa. Marka xiga, aniga wadiifadaydu beriga waxay ahayd inaan mashaa'ikhda xoogay saaka laga soo bilaabo ilaa hadda khayraadka noo sheegaysay wejiga koowaad oo xafladda inaan soo gebagabeeyo oo aan u mahad celiyo, maadaama waqti oo moog tahay muhiim ahoo cumrigooda ka mida ay noosoo iileenoo majliskan wixii ay Ilaahay ou baray waxyaabaha ugu wanaagsan inta noo dooreen si nabiga ay noo jeclaysiyaan calayhi salaatu wasalaam. Mashaayikhdaas inaan idhaaho khayr Allaha idin siiyo, muraadkiinina Allaha sahlo, khayrka aad noo keenteenna Allaha noo sugo. Kelimaddayda intaas keliyahay ku koobneed oo kelimaddu waa kelimatulkhitaam. Hase ahaatee waxaa u qabtaa inaan laga fursahaynin, waqtiguna waa idinku dheeraada, idinkoo raalliya khayraadka naloo sheegay qaybo ka mid ah in aan xoogay tacliiq yar aan ku sameeyo. Mowduucaygana ma aha, munaasibadna ma aha, laakiin waxaa jira qaybihii hadda aan joogay waxyaabo mashaacirtayda iyo dareenkayga soo jiiday oo mashaa'ikhdu ay noo sheegeen. Dhammaantood horta waxa ay noo sheegeen waa wada dhaxalgal, mid aanan mudnayn in safaxaatulqalbi lagu dhigtaa ma jirin. Hase ahaatee waxyaabo waxaa jira adiga shakhsi ahaan dareenkaaga mararka qaarkood kiciya. Sheekh Sayid khayr Allaha siiye, saadaadkayni waayo faraciisii qalbigiisu waa barakaysan yaha, nuurna waa ka buuxaaye. Waxyaabihii uu soo qaaday oo xoogay dareenkayga kacshay waxaa ka mid ah in dad ummatul Muxameda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ah waa jecelnahana dhahaya, markii nabiga ay arkeen inuu aqoonsan waaye calayhi salaatu wasalaam, markii ay arkeen inuu aqoonsan waaye oo ay yidhaheen ma waanan ummaddaada aanan ka mid ahayn, suubanuhu uu aqoonsan waaye calayhi salaatu wasalaam. Taasu marka waa nasiib darro oo aad u weyn waaye. Waa dukataa, waa soontaa, waa salaadaa, isla markaas xabiibkii uu ku xirnaay masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga ha ku aqaan waaye, waa nasiib xumo aad u weyn waaye. Saxiix waaye, nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha in Ilaahay ou sii doono xawd oo ma og tahay sharaabka ku jira nabigu uu ku tilmaamay in uu aad u macaan badan yahay oo malab uu ka macaan badan yahay, qabowna ah, qofkii hal marka boodaana laa yadma'u abadan ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhira lagama dhinto, aakhira lagama dhinto, ebedkee dambo wax oona is arki maayaan. Xawdkaas ah nabiga xadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa in laga waraabihaayo, ummaddiisa in laga waraabihaayo, goysin goysin loo soo goyhaayo, horin horin loo soo goyhaayo. Qofkii hal sharba keliya ka cabaana ebedkiis dambe uusan oon uusan arkayn. Ayadoo xaalku saas ou yaha oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qolaa imaahaysou yidhi oo ummaddayda ka mid ah haddii ay yimaadiin bacdi, wuxuu yidhi malaa'igaa inta qaadata ay sida geela oo qariibka ah oo adiga geelaaga aanan ku jirin, marka oo geela la shubaayo, naf geelahoo qariiba haddii geelaaga uu soo galo, biyihii aad ku dhibtootay oo wadaanta aad soo bixisay ou rabo adoon iska lahayn inuu cabo, walaa inta la qaataa gafuurka looga dhuftaa waleema aasaa carrada dhan haagaanka dhammaa laga bixiyaa. Qolaa saas ahaa imaahaysow yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Oon ay uga caddahay, haraad ay uga caddahay, oo sidii taxsi oo kaleeto ugu soo dhacaya meeshaan. Hase ahaatee malaa'iga inta qaadatay, ma og tahay, gafuurka iyo meeshii ay uga dhufa karaan inta ku dhuftaan ay dib u celihayaan. Kabacdii wuxuu yidhi nabiga, waxaan dhahaa calayhi salaatu wasalaam, ee kuwaan ummaddayda ma aho, xawdkana xawdkaygii ma aho, waxaa oon ahaaye. Laa tadrii maadaa axdatuu bacdak, alay dhahaa, laa tadrii maadaa axdatuu bacdaka. Ewel waxaa ku taqaynay asxaabtaada iyo dadka, ma og tahay, waddadooda raacay, xubbigaaga, hilowgaaga, shawqaaga, tacdiimkaaga, tawqiirkaaga aa ku taqiin, laakiin waa beddeleen intaas, bilcagsii ka dhigeen, xubbigii buqdigii u beddeleen, tacdiimkiina waxay u beddeleen taxqiir. Laa tadrii maadaa axdatuu bacdak. Nabigoo u jeedaa xawdkii laga celshay qoladaas. Soobanaha xadiid saxiixa noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soo nasiib darra ma ahaadoo soon iyo salaad iyo wax walba la tegey, isla markaasna ku guul daraystay xawdkii nabiga inaad ka cabtaa calayhi salaatu wasalaam. Waa sida mashaa'ikhdu noogu sheegtay, waxaa ka maqan qismigii maxabbada. Qismigaasaa wax walba suuro geliya, wax walboo sacaado ah asagaa suuro geliya, wax walboo shaqaawo ahna asaga meesha inuu ka baxo aa sabab u ah. Idan marka nabigu waa barakaale calayhi salaatu wasalaam. Barakaalan u aqaan nabiga aniga calayhi salaatu wasalaam, barakaale. Sheekh Maxamed waa maqlayseen, khayr Allaha siiyo. Markii walaadadiisa uu ka sheekayhayo, muuqaalkiisa intii uu joogay barakaadkii laga helay dhagahaynaan ku maqlaynay, dhagahaynaan ku maqlaynay. Waa tiina la yidhi Xaliima Sacdiya markii ay soo qabatay, yaa habeenkaasoo dhan subaxa ay soo qabahayso, habeenkaas ayada iyo canug ay wadatay oo ay xoogay ku irmaaneed waxay iskula waabariyeen qaylo iyo canugiyo, ma ogtaha, cataabaya, maxaa yeele naasku caana ma leh. Waa tii shiikhu oo yidhi markii dhabta ay saartay waa godladeen labadii naasood, waa godladeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca midigta ay siisay, kabacdi dhinaca midigtaahay u wareeji, bidixdaahay u wareeji maagtay, waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu wuxuu og yahay soobanaha calayhi salaatu wasalaam shariik inuu leeyahay, walaalkiisaa jooga, walaalkiisaa jooga, ricaayadiisa u fiirsan. Bar barakaale. Markii oo ma og tahay ay ka soo baxaysay magaalada Mako, dameeray wadatay ayada iyo ninkeedu, dameeray wateen oo ay rabeen nabiga inay ku soo qaadaan calayhi salaatu wasalaam. Dameerkaasu dameer weydahow ahay. Dameerihii kaleetoodoo markii hore lasoo baxayo magaalada Maka lasoo aadayey waa ka soo haray, weydnimo iyo, ma og tahay, caatanimo iyo isagoo nafu ay hayso. Markii ummaddu ay yimideen ee ilmihii ay kala qaateen bacdigeeda, asagoo habjaqaaya ou yimid. Ogow, barakaale. Markii uu dhabarkiisa koray dameerkaas waa la celi waaye, waa la celi waaye. Dameerihii saaka tegay iyo kuwii shala tegay meel dhaxow inta uga daba tegay ou dhaafay asagoo afar qaadlayhaayo. Asay leeyihiin, "Xaliimoy, noo celi, Xaliimoy, dameerkaaga noo celi." Dameeruhu waa isku daysadaane, ma ogtahay, orodna kuma dhamma, waana he dameerkaa, ma ogtaha, nabigiyaa saaran calayhi salaatu, barakaalaa saaran. Marka waxay leeyihiin, "Noo celi dameeraha, yaa say u ordaayaan, yaa nafta ka bixine," ay leeyihiin. Waa barakaale. Markii uu noolaay waa kaas, bacda wafaatihi waa sidiis, waa barakaale, waa barakaale, waa wax lagu dheefe, waa nafaac, waa lagu baxsade. Kelimad kastoo wanaagsan nabiga u tiiri calayhi salaatu wasalaam, kelimad kastoo wanaagsan nabiga u tiiri, waa run, been sheegi maysa. Kelimad kastoo wanaagsan nabiga haddaa ku sifayso, lagama yaabo in oo kadib lagu qora, lagama yaabo. Wixii ka sokeeya ilaahnimo iyo xuduuddeed, wixiiba ka sokeeya nabiga ku tilmaan calayhi salaatu wasalaam. Nimaa akhyaartii hore ka mid ah aa dulmi loo xira hadda ka hor, xabsiyaa la geliyey. Bacdii xabsigii markii la geliyey, si walba haddii uu yeelay, nin jaahil how ahaaye, dariiq walba haddii uu isku dayay inuu ku baxsado, Waa u suurageli weyse. Waa fikiray, waxaa uu soo baxday Barakaale dariiqiisa inuu ka galo, farajkiisi meeshaas inuu ka galo aa Ilaahay fataq ku soo siiyey. Wuxuuna ahay nin shaacir ahoo Ilaahay oo u sahlay gabayga oo u sahlay. Wuxuu is yidhi marka albaabyadii kale hadday xirmeen, baabkii nabigu ma xirnaa calayhi salaatu wasalaam. Qasiidow bilaabay: maa lii siwaa jaahi nabiyi Muxammadin jaahun uxmaa wa abluqu maqsadii, jaahun bihi uxmaa wa abluqu maqsadii. Ow aniga iima ahaanin nabiga jaahiisa jaah ka soo haray, albaabyadii kale xirmeen, qof kastoo dowlagii ixiray aan ugu tawasuli maagay waxba soo waay. Maa lii siwaa jaahi nabiyi Muxammadin, Nabi Muxamed jaahiisa maahana albaab kaleetood iyo jaah kale ma haayo. Jaahiisow tilmaamaa marka: jaahun uxmaa bihi wa abluqu maqsadii. Jaaha nabiga haddaanba usoo jihaystay bacdigeed, allaylaha ximaayaan helaa, wixii ii aniga ihaaye oo kurba ahay ximaayo iyo ma ogtaha seere aan ka galo waa haystaa hawe, haddiiba aan jaaha nabiga aan wejiga saaray. Qasiidadu waa dheereede, aakhirka dambe nabigu u sheegtay kurbada haysa, murugta haysa, nabigu u sheegtay, waa u cawday. Kabacdi waa israjo geliyey. Wuxuu yidhi facasaa, naftiisou la hadlaa ogow, facasaa tuwaafiika alghawaa'iru mumsiya walacalla ta'tiika albashaa'iru fii gadi. Facasaa, xaalka iyo sha'nigu wuxuu mudan yahay, tuwaafiika alghawaa'iru, gargaaryaalku inay kuu yimaadaanoo kuu soo xaadiraan xabsi oo ma og tahay yaab lahaad ku jirtaa in gargaarkii xagga suubane Barakaale xaggiisa ka yimid inuu kuu yimaado mumsiyan, adigoo galabta, xilliga galabta oo uusanba kaa soo daahin. Naf yahay saasaa la arkaa hou yidhi, dhaaf nuuxnuuxsiga iyo walbahaarka iyo dhaaf. Wax yar haddii xoogaay dib oo u dhacana, walacalla ta'tiika albashaa'iru fii gadi, walba wax yar haddii dib ay u dhacdo na insha Allaahu berri subax laysma haayo. Saas ee naf yahay saas ogow, saasna ma og taha qalbiga gasho kuna seexo. Xilli waxay ahayd subaxahe, waa iska seexday. Waa kan Barakaale Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ru'yadii ugu yimid. Suubanuhu waa og yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ogaalow siiyey, waa ictiqaadsannahay, axaadiistay nusuustu waa ku caddahay, bacda wafaatihi iyo qabla wafaatihi isku mid waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abyaadiyaa gaartay, wuxuu yidhi: qad ji'naaka mugiiriina, waa kuu nimid annagoo kuu gargaarayna, waa kuu nimid annagoo kuu gargaarayna. Walzami salaata calaya, sallinta aad igu sallihaysa laazim, sallinta aniga aad igu sallihayso laazim, waana kuu nimid annagoo kuu gargaarayna. Hurdada haddii uu ka soo kacay, waa kana rasuul oo meligii kore ou soo diray, dowlagii kore ou soo diray oo warqad wada. Warqaddaas waxaa ku qoran intii xabsigan ku jirta dhammaantood ha la deeyo oo dulmiga u xiran dhammaantood ha la deeyo. Waa kaas Barakaale ma aho, yaa ogaal badanaa Ilaahay siiyey. Nabigu yousanna aqoonsa weynin calayhi salaatu wasalaam. Aqoonsigiisana mashaa'ikhdu waa noo sheegeen. Ma og tahay Sheekh Sayidaa ka mid ahay, yaa qisadii uu noo soo qaaday waa tii ma og tahay xoogay ninkan aanan aqaanin oo suubanuhu uusan aqaanin salliga nabiga waa kii ka gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxiix waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: maalinta jumcaha salliga aad igu sallihaysiin badiya, maxaa yeelay fa ina salaatakum macruudatun calaya, Salligaa igu sallihaysiin waa laysoo bandhigaa, waa hee laysoo bandhigaa. Asxaabta qaarkoodaa weydiiyeen, waxay yidhaheen: see salaadayda lagugu soo bandhigaa adigoo lafahaagu isdeeyeen ee baaliyowday? See salligayna lagugu soo bandhigaa? Waa noo fiicneed su-aashaas inay weydiiyaan, su-aashaas inay weydiiyaan aad ay noogu fiicneed. Maxaa yeele dheh, salaadayda salaadiina waa isoo gaaraysaa. Low aanan inta su-aashaas la weydiiyo nabiga uusan ka jawaabi lahayn, beriga waa la farafaray lahay, asaa la dhihi lahay asoo dhintay oo lafihiisu isdeeyeen soo wax u maqlaa. Maqalka waxaan ognahay wuxuu ku xiran yahay in jasadku uu ishaysto, isla markaasna in xayaata ay ku jirto, markaasaa samci ou shaqayha. Saasaan ku naqaamo leeb ah. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen: see lagugu bandhigaa annaga salaadeenna, see lagugu bandhigaa adigoo baaliyowday? Ina Allaha xarama cala alardi ajsaada alambiyaa, ina Allaha xarama cala alardi ajsaada alambiyaa. Ilaahay waa ka xarimay dhulku inuu cuno ama uu taabto ama hal tin oo ma ogtaha oo uga tasarufo ambiyada ajsaadooda. Nabi kastoo dhinta hadda haddaa u tagta waa sidiisi, waa cusub yahay, sidiisii waaye. Maalinka nafta laga qaadayo sow yahay waayo. Markaas waxaa meesha laga saaray shubhadii ahayd in nabiga uu baaba'aya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la sugay in oo nabiga loo bandhigaayo salliga, in loo bandhigaayo aa la sugay. Culamo Allahi, waqti inaan idinka qaado ma rabo, laakiin waxaa imtixaan ah ummaddii nabigana ka mid noqo, nabigana ha lagaa celsho calayhi salaatu wasalaam. Ama se kaleetood nabigu inta saas kuu fiirsho xoogay kan waa ayaan darro waaye. Midaas sababteedana waxaa waaye inaan calaaqa lala yeelan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaaqadaas waxaa waaye in oo xabadkaaga xubbigiisa ou ku weynaado. Calaaqada ugu weyn waa kaas. Kuwa yowga kaleetoodna waxaa ka mid a inaad nabiga sharafkiisa kor u qaadda, sida hadda aan yeelayno, nabiga aad ku sasallisa calayhi salaatu wasalaam, mar walba uu kugu soo dhacdhaco. Kulli waxaasoo dhanba waxay kugu xirayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in sha Allaahu xafladda qaybteedii horo meeshaanay noogu eg tahay, ay noogu soo gebagaboobaysaa haddii Ilaahay idmo. Intii akhyaar ahayd oo ka soo qayb gashay oo mashaaikhdii aan ka bilaabayo, maxaa yeelay ziinatulxafla mashaa'ikhda waaye. Xafladdan quruxdeedii iyo ziinadeedii laba waaye xafladdu, ziina macnawiya iyo ziina xisiya. Waa noo muuqataa ziina xisiya, waa taas. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Nabiga saan iyo si lamida in majliskiisa loo qurxiyo ahlo u yahay. Laakiin ogaada, mar dambaan ku baraarugnay yaa in nabiga majaalista looga hadlaayo saan iyo si lamida loo qurxiyo. Mar dambaan ku baraarugnay annaga waqtigii aan soo hana qaadayn oo ma og tahay aan garaadsannay, xilligaasu saanoo kaleetood ma jirin. Ixtifaalaadkan waa weyn iyo khayrkan saan la yeelaayo iyo soobanahoo aad looga sheekayhayo iyo qudrigaan hadda aan joogno, aniga inta aan garto oo aan arkay, dhulmareen ma ahayn, beledkaanaan ku dhashay joogila jiray, inta aniga aan arkay intaas saan ma ahaa jirin. Mar dhexe iyo mar horeba iska dheh haddii aad rabteen, xaflado aanan qiimo ku dhammayn xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam aasaan iyo si ka daran loo qurxi jiray. Waa aragteen aroos dhelle haddii meel lagu qabo see la yeeli jiray? Culamo Allah, aroos haddii meel lagu qabo see la yeeli jiray? Su-aashaas jawaabteeda idinkan idin diiya, uma baahnidiin inaan idiin sheego, maxaa yeele waa shaahideen, waa hee shaahideen. Maa shaa Allah, ewel xoogay mashaayikhdu waa imaan jirtay, nabiga maxaasintiisa waa ka sheekay jirtay, laakiin beryahan waxaa nagu cusub ziinadan iyo qurxintan oo madaahirta ah oo muuqaalka ah. In shaa Allaahu aljazaau min jinsi alcamali waaye. Abaalmarintu waxay ku jinsi tahay oo ay la socotaa camalka. Kan waa camal ziino. Intii ka talisay Iyo intii ka qayb qaadatay, in shaa Allaahu waxaan rajayhaynaa in la qurxi doono, in la qurxi doono, saasaan rajayhaynaa. Muuqaal ahaantoodana la qurxi doono oo jannada ay ku shoobi doonaan in shaa Allahu. Hadda waa madownahay ayagoo cad, yaa hadda waa madmadownahay ayagoo cadcad. Duqow aan ugu jirta ciro leh oo anigu aan ka mid ahay, ayagoo 33 sano jira oo shaab ah. Yaa xoogay haddii wax lilla aada akhriso, afkaa inta buuxsamaa candhuuf aad meel ku tufaysaa ee ayadoo la bi'iyey candhuuf iyo waxaasba aysan jirin. In sha Allaahu ziinadan iyo majliskan jazihiisa kuwaas iyo xuuruciin iyo walax kaleetoodoo aanan aqaanin oo Ilaahay ou yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin, inay noo kasabtaan rajayhaynaa. Saas Allaha nooga dhigo, saas Allaha nooga dhigo. Farxaddan iyo raynrayntan adduunyada kuwii ku noolaada nabigana ku macaansada Allaha naga dhigo. Kuwa xoogay xeraar oo u yahano ayagana Allaha jeclaysiiyo. Ilaahay wuxuu igu og yahaa khayr badanaa ka maqan, low yaclamuuna, istareex badanaa ka maqan, low yafhamuuna. Yaa Allaha fahamsiiyo, Allaha kasi siiyo. Shaydaanaa xoogay wax lilla uu u sheegay, shaydaanaa wax lilla u sheegay. Shaydaanka Allaha ka rajiimiya dhaha, Allaha ka rajiimiyo. Waa rabi lahayn dhammaantayn annagoo hal wahaabi ousan nugu jirin iyo hal bidci ousan nugu jirin, ee markii bishii barakaale la gaaro, bishii barakaale markii la gaaro, ayadoo guryaha inta laga soo baxa la bishaaraysaayo ee la sugaayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaasintiisa quluubteenna lagu camiro, lagu qurxiyo, annagoo hal baasa uusan lahayn waa jecelnaha. Laakiin qadaha iyo qadarka Ilaahayaa gacanta ku haya, muqallibulquluubna waa yahay. Quluubtooda Allaha gediyo, quluubtooda Allaha gediyo, nabigana Allaha jeclaysiiyo, kuwa oo dhinacooda ka ixtifaalana Allaha ku daro. Xoogaa ilaa xad, ilaa xad markii oo culummadu isku dayday in nabiga sharaftiisa kor loo qaado, yaa Ilaahay yaa sharifaya, xoogaa boorkii kora in laga qaado, markii culummadu isku dayeene meel walba xafladda lagu qabtay, guri lagu qabtay, masjid lagu qabtay, jidcadda xataa lagu qabtay, meel walba markii lagu qabtay, ilaa xad tayaarkii iyo hirkii socday oo ma og tahay mucaakiska ahay oo kasoo hor jeeday, ilaa xad waa yaraaday. Beledka waa joogtiin hadda, bishii 30 maalmooday ahayd, maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Wixii aad maqli jirteen ma maqasheen? Ixtifaalka shirki waaye, makrofanadii aad ka maqli jirteen ma ka maqasheen culamo Allah? Alxamdu lilaahi, nasri bilowgiisa waaye. Haddana kor ha loo sii qaado, xafalaadkana ha la sii badiyo, meel walba ha la geeyo, islaamanka guryaha loogu geeyo, ilmaha sidoo kaleetood ha loogu geeyo, dugsiyaalka ilmaha dhigaaya ha la dhex geeyo, meel walba nabiga ha lagu naasho sharaftiisa. In shaa Allahu yarfacukum Allah, Ilaahay yaa kor idin qaadaa in sha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.